Guddigii loo xilsaaray gurmadka suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan daraasadda natiijada hordhaca ah ee suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga. Dhegeysiga warbixintaasi kadib, madaxweynaha ayaa sheegay in uu meel wanaagsan marayo qorshe lagu qaban qaabinayo madal weyn oo heer dal ah oo lacago taakulayn iyo caawin ah loogu ururinayo suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga. Sidoo oo kale, madaxweynaha ayaa sheegay in kulamo kale oo noocaasi ah lagu qaban doono goobaha ay Soomaalidu degto ee geeskani Afrika, si gacan looga geysto caawinta dadkii hantidooda ku waayey khasaarihii dabkii suuqii magaalada Jigjiga. Ugu dambeyn, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa guddiga ku amray in si deg deg ah lacaga loo gaadhsiiyo ganacsatadii khasaaruhu uu ka soo gaadhay dabkaasi. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan sii share garee muuqaalka, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.